Hadii la yidhaha karoonun buu qabay oo aynu arki jirray, bac bay kusoo xidhi jireenoo bacduun lasoo tuuro, bacdani kafantii miyay ugu filan tahay? Qofku hadduu shahiid yahay oo dagaal gaalada lagula jiro oo ayadoo lagu dagaalamayo liiclaa'i kalimati illaah, qofka isaga lama maydho lamana kanfo. Maaha Soomaalidu waxaanay jihaadka ku sheegaan iyaga dhexdooda wax jira maaha, waa iska waa khayaal, waa hawo. Qofkii waxaa ku dhacay calooshuu u dhintay, beer xanuun amba gastric amba cirkaa qarxay amba si kale ayuu u dhintay, ambaba shuban baa dilay, ambaba wuu bad baa liqday, ambaba maaragtay dhismaa ku dumay, amba gaadhi baa dul maray, amba qof iska miskiinoo socoto oo musaafir ahaabaa qariib meel aan meeshiisii ahayn buu ku dhintay, amba qof dumaraa waxay ku dhimatay fooshii oo way umul aroortay, ambaba qof muslima xaqdarre ku dilay. Kuwaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa ashuhadaau fii xukmi alaakhira. Jimcahan kii ka horreeyey ama kii ka sii horreeyey waxaynu qadar ka qaadanay khudbadaheennii waxyaabaha ku saabsan axkaamta janaa'ista, amba qofku markuu dhinto sida loola dhaqmayo. Sidee ayaynu ula dhaqannaa qofka inaga dhinta ee muslimka ah? Waxaynu ka soo hadalnay bilowgii hore qaabka loola dhaqmayo. Maantana waxaynu ka hadli doonaa bal maydhitaanka iyo kafanta laftigeedaba. Meydka in la maydhaa waajib weeye, waa waajib. Waxaana asal u ah waktigii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, nin reer miyi ahaayoo aw neef rakuuba saaraa ayaa awrkiisii tuuray, amba hashuu saaraabaa tuurtay, luquntuu ka jabay, wuu dhintay. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin. Waxaad ku maydhaan biyo iyo caleenta gobka amba qasilka. Qasil bay Soomaalidu yidhaahdaan inta badan. Marka meydkii waxaa la ysku darayaa biyaha iyo qasilka ayaa lagu wada maydhayaa. Amarkaasi maydhadaasi wuxuu keenayaa qof kastoo muslim oo dhintay in la maydho. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalama inantiisu marhay dhimatay, dumarkii maydhaya wuxuu amray inay inanta maydhaan 3 goor ama 5 amba 7 goor, hadba inta meydku nadiif ku noqonayo ee lama huraanka u ah. Waana xadiidkaana waa muttafaqun calayh. Waqad naqala annawawiyu raximahu llahu tacaala alijmaaca cala ana taqsiila almayiti fardun kifaaya. Muslimiinta qaar ka mid a hadday maydhaan, waajibku wuu ka dhacayaa muslimiinta kale. Sida raajixa culamada qaar sunna mu'akada qaba way jiraan, Imaam Maalik oo kale, waraajixu qowlu ljumhuur. Marka qofka meydka a marka la maydhayo waa in maryaha laga bixiyo si jidhkiisa loo nadiifiyo. Cawradana waxaa la yskaga xidhayaa shay baa la saarayaa si aan cawradiisa loo arag, oo cawradiisa bannaanka lama dhigo. Yaa ugu habboonee meydka maydhaya? Waxaa meydka maydhaya cidduu u dardaarmo inay maydhaan. Intuu noolaa hadduu ku dardaarmo yidhaha hebel hay maydho amba heblaaya hay maydho, qofkaasi uu dardaarmay baa ugu habboon inuu maydho. Oo waxaaba dhacday Abubakar yaa maydhay. Abubakar radia allaahu canhu waa ummadda ninka ugu fadliga badnaa bacda nabiyillaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Abubakar waxaa maydhay haweeneydiisa ayaa maydhay, Asmaa binti Cumaysin. Kastoo la markii dambe waxoogaa ku daashay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa u yeedhaatay bal si ula maydho. Abubakar waxaa maydhay Asmaa. Sababtay u maydhayna isagaa u dardaarmay inay dumarkiisu maydhaan. Marka islaantaadu way ku maydhi kartaa, adiguna waad maydhi kartaa islaanta laftigeeda, waynu ka hadli doonaa. Ilmaha dhashay hadduu yahay waxaa ugu habboon inuu aabbuhu maydho, awowga saasoo kale, qofba qofku ka sii ugu maydhaya, ama dadka wanaagsan ee axkaamta maydhista yaqaanaa ayaa maydhaya. Maydka cawradiisana waa in la asturo. Marka maryaa laga dhigo waa inaan cawradiisa bannaanka aan la keenin. Waa haddii meydkaasi uu ka wen yahay 7 jir. 7 jir hadduu ka yaryahay, 7 jir wixii ka yaray cawro ma laha shareecada, wax cawro ay leeyihiin ma jirto idaa kaana fowqa 7 sanawaatin. Laakiin mustaxab bay iska tahay in cawradiisa laftigeeda la asturo oo Waxaa dhici karta qofkani sakaraad buu maray oo xaalad adag buu maray oo isbeddel xagga jidhka ah inuu qofka meydka ah ku yimi ayaa dhici karaysa, xaalad aan qofku eegi karinba inuu ku yimi. Waxoogaa markaa meydka marka la maydhayo waa in dhabarka loo jiifiyo, kadibna madaxa kor loo soo qabto, calooshana la yaro tuujiyo, si hadday halkan qashin mareenka ah wax ku hadheen, wixii ku hadhay ay dibadda uga soo baxaan. Waa haddii qofkaasi uu yahay rag ambaba uu yahay haweeney aan uur lahayn, laakiin hadday xaamilo tahay ma habboona inta lasoo jeediyo in caloosha la tuujiyo, waayo waxaa iska suurtagala inuu ilmihii dibadda usoo baxo. Marka hadday uur leedahay lama tuujinayo. Qofkan meydka maydhayaa waa inuu galoofis buu xidhanaya, amba ha tosho amba maryo gacantaa iskaga duuduubas oo kale. Qofka dhinta waa uu istijaynayaa. Dabadeeta maydhista waxaad ka bilaabaysaa xubnaha weysada, sidii weysaysiga caadiga ahayd ayaa meydka lagu weysaynayaa. Midigtaa laga bilaabayaa, bidixdaa dambaynaysaa, labada gacmood, dabeedna lugaha, dabeedna jidhka inta kalea biyaha lagu shubayaa, iyadoo dhinaca midigta lagaga bilaabayo. Waxaana loogu darayaa qasilka amba wixii la mida, shaambo iyo wax la mida waa la iskaga maydhi karaya. Ayib, maydhista waa la celcelin karaa hadba siday keenayso duruufta, waayo meydka mar baa dhici karta inay wax ka socdaan uuna tandiif iyo nadaafad u baahanayo. Marka ilaa uu daahir ka nadiif ka noqonayo waa in loo celceliyo weeyaan. Marka qofka maydhayaa siduu u arkuun buu samaynaya, waayo rasuulku sala allahu calayh wasalama dumarkii inantiisa maydhaya wuxuu ku yihi: iqsilnaha halaaan aw khamsan aw sabcan aw akthara min dalik in ra'aytunna dalika. Maydhista ugu dambaysa, marka ugu dambaysa lagu daraa kaafuurka, biyaha kaafuurka ayaa la raacinayaa, inta la tumo ayaa lagu khaldayaa si meydka jidhkiisi nadiif oo u udgoonaado. Teeda kale jidhka dabaca ayuu ka ilaalinayaa oo wuu adkaynayaa. Waxaa kaloo uu ka fogeynaya xasharaadka iyo wixii la mid ah, xataa markuu qabriga galo. Haddii haweeney ay meydkani haweeney uu yahay oo timuhu ay u daban yihiin, timaha waa in la furfuro weeye. Saddex qaybood baa loo kala xidhayaa: labadaa geesee bidix iyo midig, iyo qayb dambe oo qadaadka loo tuuro, timo badan hadday leedahay weeyaan. Ayib, waxaa loo jeedaa in biyuu jidhka wada gaadhaan si nadaafaddu u wada gaadho. Ragga uma bannaana haddaanay haweenaydiisa ahayn inay dumarka maydhaan, dumarkuna sidaas oo kale. Haddii raggu iyagoo musaafiriina ay dhacdo qof dumara oo la socotay inay dhimato, way u gebagabaynayaan. Dumarkuna waa sidaa, koox dumara hadduu la socdo ninku dhinto, iyana waa u gebagabaynayaanoo ma maydhayaan. Laakiin waxaynu soo sheegay ninka waxaa bannaan inay haweenaydiisu maydho, isaguna haweenaydiisa wuu maydhaya, waana madhabka jumhuuru ahlilcilmi. Waxaa ka mid ah ragga sidaa qaba Imaam Maalik, Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal fi lmashhuuri canhu, waana qowl ay qabaan jamaaca min asalafi weeyaan. Waayo waxaana deliishanayaan nabigaa ku yidhi Caaisha radia allahu canha: Low mitta qablii lagasaltuki, haddaad iga hor dhimato waan ku maydhi doonaa. Marka odaygu islaantiisa waa maydhi karaa, dhib ma laha. Dumarka raalli ahaada, anaa maydhaya hadduu yidhaahdo dhib ma laha. Xadiiska Axmed iyo keyrkii baa soo saaray, sanadkiisuna waa xasan. Culimada qaar le maaragtay ma banaano waa jiraan, Abu Xaniifa iyo Thawri iyo rag la mida, laakiin min xaysu daliil waxaa xoog badan in la maydhayo. Ayib, Caaisha laftigeedu mar dambe waxay odhan jirtay: wallaahi haddaan markii hore ogaan lahaa sidan, low istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa gasala rasuulu llahi sal alla alay wasalam ilaa nisaa, annagaa maydhi lahayn waxaan ogaaday haddaan horeba ogaan lahaa amba arrintan marka dambe qaatay, annagaa maydhi lahayn bay leedahay. Ayib, waxaa kaloo la wariyey Abubakar lafdigiisa waxaa maydhay dumarkiisa, haweenaydiisa Asmaa bintu Cumays ayaa maydhay, isagaana u dardaarmay inay maydhaan. Waxaa soo rarayaa Ibnulmundir raximah llahu tacaala iyo Ibnu Cabdilbar alijmaaca ayay soo rarayaan calaa jawaasi qusli lmar'ati zawjaha, haweenaydu inay ninkeeda maydhi karto. Waa dada soo urursaday inay tidhaahdo iska taga, odayganana maydhaya, annaga isnaqaanay, bes faraha ka qaada. Odaygu xataa laftigiisa inanuu dhalay hadday dhimato oo waxoogaa lagu maydhaya oo isagaa maydhi kara, dhib ma laha.
Waxaa keliya oonu haweenaydiisa maydhi karin bay culimmadu yidhaahdaan. Haweenaydiioo uur leh buu dhintay, intaanay maydhistiiba gaadhin ayay dhashay, waabay cadadbaxdayba, saacad kadib bay dhashay, haweeney kale noqoto, taasuma maydhayso haddii ay dhacdo weeye. Ninka ragga iyo dumarka labadaba way u bannaan tahay ilmuhu 7 jir hadduu yahay inay maydhaan. Waxaa la yidhahdaa 7 jir wixii ka yar cawradoodu laysa lahaa xukmun, macnaa cawro maaha. Marka odaygu inantiisa wuu maydhayaa hadday 7 jir ka yar tahay. Wakada yajuusu lilummi, hawiyada laftigeedu ilmaheeda yar ee 7 jirka, 6 jir iyo 5 jir iyo wixii la mid a hadduu dhinto waa ay maydhaysaa, waa ay maydhaysaa. Oo Ibnulmudir raximah llahu tacaala wuxuu soo raray: ajmaca kullu man naxfadu canhu min ahli lcilmi cala ana almar'ata tugasilu sabiya saqiir. Ilmaha yar dumarku iyagunbaa maydha, dee carruurta markay dhintaa adinka arkay, dumarkunbaa maydhaya, way maydhi karayaan. Walinisaai quslu tifli bilaa khilaaf, wax khilaafoo ku jiraa ma jiro. Ilmaha yaraa 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir wixii la mid ah, rag iyo dumarku doonay dumarkaa maydhaya, ragguna waa maydhi karayaan. Ayib, ilmaha carruurta saasaa loola dhaqmaya. Haddii ay dhacdo meydkan inaanay suurtagalba ahayn in la maydhaba, tacadur wax la yidhaha baa dhacay, ma suuroobayso meydkan in la maydho, waayo meydkiiba masalan wuu googo-ay ama wuu gubtay amaba haragga ayaa ka dhacay, dee diirka ayaa ka dhacayba, waa loo gebagabeynaya. Marka gebagabaysi unbaa la isticmaalayaa say qabaan jumhuuru ahli lcilmi, waayo maydhitaankii ayaan suurtagal ahayn. Qof gubtay, waxbaa ku qarxay, amba dee qadar Allah siyaabo kale, amba xanuun baa ku dhacay, jidhkaa googo-ay tegey, amba baabuur baa jarjaray, waxuun baa ku dhacay, markaa waa loo gebagabeynaya. Tandiif waa in la helo weya. Ayib, qofku hadduu mayd maydho waa iska mustaxab inuu maydho isaguna. Man gasala mayitan aw maytan falyaqtasil waman xamalahu falyatawada. Abu Daa'uud baa wariyey iyo Tirmidi, isnaad xasan ah. Marka haddaad mayd maydho waad iska maydhan kartaa, waa saa u habboon. Haddaad qaadana waad weysaysan kartaa, waana mustaxab ee waajib ma aha. Oo sida xadiidka Ibnu Cabaas, laysa calaykum fii qusli mayitikum quslun, macnaa waa maydhasha idinku waajibi mayso haddaad maydhaan, waayo meydkani najis ma aha, nijaas ma aha, waxa idinku filan bes inaad farxalataan buu leeyahay. Xaakim iyo Bayhaqi, isnaadkiisuna waa xasan. Waxa la yidhahdo xukmu rafci buu yeelanaya cilmiga xadiidka marka laga hadlo. Ibnu Cumar laftigiisu wuxuu leeyahay meydka waanu maydhi jiray, waxa dadka qaarna way maydhan jireen, qaarkoodna may maydhan jirin, marka wax dhiba ma laha weeyaan. Waxaa kaloo shareeco ah qofka meydka maydhaya waa inaanad ka sheekaynin meydkaa waxaad ku aragto. Dadka qaar baa iska afdhow oo afdhiiran, markaa dhici karaysa meydkan xaaladaan la jeclaysan karin inuu ku arko, markaa waa inaad qariso weeyaan. Hadduu shaygaas shay xun yahay, hadduu shay wanaagsan yahayna waad sheegi kartaa, isma bedelin, wuu dhalaalaya, wuu iftiimaya. Haddaad tidhaahdo balaaya ka socotay aan u adkaysan weyna, ceeb weeye, sharcanna ma bannaana, mana bannaanana dee maaragtay dadnimada marka laga hadlaayo ma badna. Marka qofka wixii wanaagaad ku aragtay baad sheegaysaa, laakiin haddaad tidhahdo balaaya ka socotay, sigaarkii baa ka socday, khamrigii baa ka waxaad akhrido, dee waad lugo-aysaa. Qofku hadduu shahiid yahay oo dagaal gaalada lagula jiro oo iyadoo lagu dagaalamayo liiclaa'i kalimati illaah, qofka isaga lama maydho, lamana kanfo, lamana kanfo. Oo markaa rasuulku sal ly slam shuhadaau lkhayr Uxud wuxuu amray iyagoo dhiigoodii leh iyo inaan la maydhin oo aan la kanfin, sidaa nin walbaa lagu rido xabaashiisii weeyaan. Laakiin qofka dulmi lagu dilo, maalan dulmi baa lagu dilay, qof kaloo muslimaa dilay, waa la maydhaya, walow shahiidba ha noqdo xagga aakhiro, waana la kanfaya, waana lagu tukanaya. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu lahaa shuhadada waayo dadka shuhadadaaba way qaybsamaan, oo waxa loo qaybiyaa waa shahiidun fi dunya waalaakhira iyo shahiidun fii xukmi alaakhira.
Macnaa mid adduunyada iyo aakhiradaba isagu shahaado axkaamtaa qaadanaya oo qofka goobta dagaalo lagula dagaalamayo, goobta gaalo lagula dagaalamayo waa hadduu ku dhinto. Maaha Soomaalidu waxaanay jihaadka ku sheegaan iyaga dhexdooda wax jira maaha, waa iska waa khayaal, waa hawo, dhiigun baa lagu xalaashanaya. Qofku waa inuu u dagaalamayo liiclaa'i kalimati illaahi bes, an takuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, kaasunbaa jihaadkiisa jihaad noqda. Hadduu ku dhintana uu shahiid noqonaya, axkaamta qaadanaya shuhadada. Waxaa jira qowlo kaloo la yidhaahdo ashuhadaau fii xukmi alaakhira, waa xukunka shahiidnimaday qaadanayaan aakhiro xagga ajarka iyo abaalmarinta, laakiin adduunyadan waxaa loola dhaqmayaa sidii qof caadiya. Tusaale ahaan, qofkii waxaa ku dhacay calooshuu u dhintay, beer xanuun amba gastric amba cirkaa qarxay amba si kale ayuu u dhintay, ambaba shuban baa dilay, ambaba wuu bad baa liqday, ambaba maaragtay dhismaa ku dumay, amba gaadhibaa dulmaray, amba qof iska miskiinoo socoto oo musaafir ahaabaa qariib meel aan meeshiisii ahayn buu ku dhintay, amba qof dumaraa waxay ku dhimatay fooshii oo way umul aroortay, ambaba qof muslima xaqdarre ku dilay. Kuwaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa ashuhadaau fii xukmi alaakhira. Waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waa lagu tukanayaa. In shaa Allahu shahaadadii rasuulku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxay heli doonaan aakhirada ayay heli doonaan. Qofku isagoo dagaalkii xaqa ahaa ku socday, jihaadka ahaa, hadduu gaadhigii la dhacu dhinto intaanu goobtiiba gaadhin amba diyaaraddii uu cadowga ku weerar lahaa ay la dhacdo, waa la maydhayaa waana la kanfayaa hadday suurto gasho, ee maa la mid noqon maayo kii goobta ku dhintay. Xataa hadduu kusoo dhaawacmay dagaal gaaladii lagula jiro oo sidaa ku dhinto oo muddo noolaado, sida caadigaa baa loola dhaqmayaa, waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waana lagu tukanayaa. Baaraka allahu fiikum. Had iyo jeer waa inaynu ku dadaallo Allah inaynu ka baqanno, garanno Ilaahay wuxuu inoo abuuray oo ah licibaadatihi, garanno xaqa Ilaahay inagu leeyahay oo ah cibaadadiisa, waa inaynu la nimaadno weeye. Allah idin barakeeyo. Marka qofka muslimka ahaa markuu dhinto sidaasi ayaynu ula dhaqmaynaa. Waxaa iska dhici karta qofkan dhintay in ay dileen cudurrada faafa, maalan coronaaba dilay, maxaa laga yeelayaa? Ma la maydhayaa? Sidee loo gelayaa? Ilaa waa kuwii masaajidada inaga eriyey, waa tii la yidhi yaan la xaji, yaan la cumraysanin, jamaca yaan la isugu imanin, iid yaan la imanin. Waa muslim, karoonihii baa dilay, maxaa dhacaya? Dee horta qofkan muslimka ee meydka ah in la maydho waajib weeye, amba karoona ha dilo, amba daacuun ha dilo, amba furuqa daayeerkay sheegaya amba ha dile. Maxaa dhacaya? Waxaa lala imanayaa un asbaabta, asbaabtaad isu ilaalin lahayd ee aada uga taxadari lahayd aad xanuun ka qaado ayuunbuu la imanayaa qofkan. Mar keliya inuu maydho waa u bannaan tahay, mar keliya ayuu maydhayaa, marka waaxida baa ku filan. Waa aqalulwaajib baa la yidhaahdaa, aqalulwaajibi ayaa la yidhaahdaa. Markaa mar haddii waajibkii haddii la maydhi kari waayo ay suurtagal noqon weydo, gebagabaysiguna ayaa loo guurayaa. Culimada qaar le waxba gebagabe loo gebagabayn maayana waa jiraan, laakiin sida suurtagal ah kayfamaa amkan waa in loo maydho, amba ha la isticmaalo qasabaada iyo wixii la mida oo in la isticmaalo weeye. Waana la kanfaya, waa la kanfayaa maryo jidhkiisa wada gaadha. Hadii la yidhaha karoonun buu qabay oo aynu arki jirray bac bay kusoo xidhi jireenoo bacduun lasoo tuuro, bacdani kafantii miyay ugu filan tahay? Maya, waa in maro lagu duuduubo weeye, bithawbin saabiq, jidhkiisa wada qariyo weeye. Oo hadduu nin yahayna saddex maro ayaa lagu kanfaa, qofka dumarina saasoo kale mararka qaarkoodna waa looga badin karaya. Macnaheedu waxa weeye qofka waa in ay jidhkiisa wada qariso kafantu, kafantuna mid nadiifoo wanaagsan waa inay noqoto. Waxaa iska dhici karayaa qofkii in isagoo sanduuq lagu sidaaba laynoo keeno, meelaha markuu kusoo dhinto sanduuq bay kusoo xidhayaan, sanduuqa qofkii ma lagu aasi karaya? Horta qofka muslimka isagoo sanduuq ku jira in laga aasaa waa karaaha weeye, bilijmaac karaaha weeye, waa bidca la yidhaahdaa. Hadduu yidhaha sanduuqa laygu aasanaa dardaarankaa lama fulinayo, laakiin maslaxad iyo dan haddii loo arko waa lagu aasi karaa. Maalan wuu kala daatay qofkii Oo waxaa la isugu celiyey sanduuq mooyaane wax kala celin maayaan. Daruurtu iyo dantu hadday keento markaa waa lagu aasi karaya. Haddiise sanduuqu uu xidhan yahay, salaadiina aan lagu tukan, sanduuqa waa in daboolka laga fujiyo wey, kumay mid ahayn. Dayib, ciddaasi iyo raggii ku kanfayna Abubakar baa ka mid ahaa iyo Cumar, waana sunno lagu raacayo khulafadaa weeye ayay noqonaysaa. Maryaha cadcad in lagu kanfo ayaa wanaagsan, waa min khayri thiyaab baa la yidhaha, marada cad baa ugu wanaagsan in lagu kanfo. Haddii mid qura loo helo, go' keliyaaba la helay, amba waxa la helayba mara aan caddayn, waa ku filan tahay. Mara caduu raadiya maaha, gaaroodiibuu ku go'ay amba hawdguntii amba aygaasuu ku go'ay, waxbaba lama hayo, marada la hayuunbaa lagu kanfayaa. Mid qura, go' qura hadday noqoto. Dayib, markaasaana lagu daadinayaa xanuudka iyo qaabka dee loo kanfayo qolyahan ka shaqeeyaa way garanayaan. Kafan baaba loo waayayba, maraba lama hayo, qaydkiisa yaraa buu iska sitaa, qaydkiisaa yar qaybta hore ayaa lagaga dedayaa, qaybta dambena dareemada iyo cawska ayaa la saarayaa oo lagu dedayaa. Hadday duruuftaa keento, Ilaahay subxaana wa tacaala sida xaqa allahayna waafajiyo. Allah subxaana wa tacaala inta bugta Allah la caafimaad allaha siiyo. Ilaahay kuwa buka, qaar qalan, qaar cisbitaal ku jira, qaar guryaha jiifa ee muslimiinta ah, Ilaahay caafimaad deg dega allaha siiyo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.